إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalaha dunida meelo badan kala jooga, horta salaanta islaamkii ay soo gaadho kabacdina nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, salluu calaa xabiibillaah salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Darsigeenna maanta waa kitaabkii waxa weeyi towxiidka ahaa. Waxaana aan intaanaan dersiga sii gudagelin aan idinka codsanayaa in waxa weeyi suulka ama like-ta, share-ta iyo subscribe-ta iyo comment-iga inaad nala wadaagtaan, aad noogu soo reebtaan ayaan idinka codsanayaa. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Haddaad noogu cusub tahay, hanala dhaafin intaas. Haddii kalena la joogga aad nala joogto waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Waxaan markaa gudagalaynaa darsigeen aljihaadu waalwalaa'u waalxukmu. Saddexdaa qodob baan ka warramaynaa. Jihaadku muxuu yahay? Walaa'u muxuu yahay? Xukun maxaa laga dhigan karaa? Wahaakada. Xukunku waxa weeye, su-aasha koowaadi waxay tahay: maa huwa xukmu aljihaadi fii sabiili illaah? Jihaadka xukunkiisu ama xukunka jihaadka dar Ilaahay in loo jihaado muxuu yahay? Jawaabteeduna waxay tahay, su-aashaasi waa su-aasha 44aad iyo jawaabteeda. Aljihaadu horta waajibun, xukunkiisu waa waajib, bilmaali wannafsi wallisaani, intaba in lagu jihaado. Waa kaas, in lagu jihaado maxay? Waxa weeye waajibun bilmaalin, maalkiibaa waajiba in lagu jihaado, wanafsi, naftiibaa waajiba in loo huro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa kaloo ay tahay wallisaan, carabka oo lagu jihaado. Maxay tahay markaa? Qaabkeebaa carabka loogu jihaadaya? Waan arkaynaa. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: infiruu, baxa, khifaafan, idinkaoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culusba, wajaahiduu, waa kaas, wajaahiduu, jihaatama, biamwaalikum, xoolihiinna ku jihaatama, wa anfusikum, iyo nafihiinaba, fii sabiili illaahi inaad u baxdaan. Suuratu Tawba aayadda 41aad weeyi. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sida tan: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: war mushrikiinta kula jihaatama maalkiinna iyo naftiinna labadaba idinkoo Ilaahay u huraya, carabkiinnana idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala u huray. Macna waxa weeye, wixii baadil ah xaqa adiga oo garanay inaad ka aamusta maaha. Sidaas ayaabaa waxa weeye dadka ayaad ku baraarujinaysaa. Waa kaas. Xadiiskani waa saxiix, Abu Daawuud baa wariyey. Waxaa kaloo qodobka labaadi uu yahay alwalaa'u huwa alxubbu wannusratu. Walaha macnihiisu waa jacayl iyo uhiilin ama gargaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Waalmu'minuuna, mu'miniinta kuwa ragga ah, iyo waalmu'minaati, mu'minaadka kuwa dumarka ah, bacduhum badhkood awliyaa'u bacdin, badhka kale ayay owliyo u yihiin. Badhka kale, badhba badh ayay owliyo u yihiin. Suuratu Tawba aayadda 71. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida tan: almu'minu lilmu'mini, mu'minku qofka kale ee mu'minka ah waxa uu kal bunyaani, dhis oo kale weeyi, dhis oo kale ayuu yahay. Yashuddu, wuxuu adkeeyaa, bacduhu, macnaa waxa weeyi dhiskaas ama mu'minkaasi mu'minka kale ayuu adkeeyaa, badhba badhka kale ayay adkeeyaan. Dee dhisku waxa uu ka kooban yahay shimiito, maxaanku idhahdaa, iyo dhagaxaan, wakadalika masaamiir iyo qoryo, alwaax, wahaakada. Midba midka kale ayuu sii adkeynayaa marka intaa laysku daro. Marka saas darteed mu'minkuna badhba badhka kale ayuu adkeeyaa. Waxa uu yahay baa uu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, washabaka bayna asaabi, saasuu isku geliya xadiisku. Dee wuxuu lahaa, maxaanku idhahdaay, yaa tafatiran buu lahaaye, sidaas ayuu isku geliyo. Wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Sidaas ayuu ku tusaaleeyey. Marka badhba badhka kale ayuu adkaynaya. Marka rawaahu Muslim, imaam Muslim baa warinaya. Mar maanta muslimka maanta joogaay sidaas miyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisadii sharafta muslimka Allah u soo celiyo. Jawaabta su-aasha 46aad iyo jawaabteeda: hal tajuusu muwaalaatu alkufaari wa nusratihim? Ma bannaan tahay gaalada in la jeclaado iyo weliba in loo heliyo? Jawaabtu waxay tahay: laa tajuusu, horta ma bannaano, mawaalaatu lkufaari, gaalada jacaylkooda in la jeclaado oo muslimka laga kormariyo ma bannaano, wa nusratuhum, iyo uhilintooduba. Waa kaas muslimkaa kaa soo xigee, kan kaa soo xige horta u kaalmee. Ma ujeedaa? Waa kada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi: waman yatawallahum, qofkii jeesta ee minkum idinka idinka mid ah, waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta ee jeclaada ee minkum mu'miniina idinka idinka mid ah, fa innahu minhum, kaasi waxa uu ka mid yahay iyaga. Waxna uu Suuratulmaa'ida aayadda 51aad uu Ilaahay kaga warramay inaan marka waxa weeye calaaqaad jacayl, macna waxa weeye muslimka laga hormariyo, inaan marnaba loo la jeclaanayn, iyo in isagoo muslimku hiil iyo hoo uu kaaga baahan yahay inaad isaga u kaalmaysana waa la diiday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna aala banii fulaan, reer banii fulaan, laysuu biwliyaa'a, sokeeyayga maaba uu yidhi. Waa kaas. Marka waa dee munaafiqiin oo munaafiqiintu sokeeyaha nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Saxiix, rawaahu Axmed baa weriyey. Su-aasha 47aad iyo jawaabteeda: man huwa alwaliyu? Weli yaan ka dhiganaa? Weli se ayuu yahay? Haddaan si kale u dhigno, si kale haddaan u dhigno, weligu ayuu yahay? Waa kaas. Jawaabtu waxay tahay: alwaliyu huwa almu'minu attaqiyu, weligu waa mu'minka dhowrsan ee Ilaahiisa ka cabsada. Qaala Allahu tacaala, Allah baa waxa uu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa hooyaay amase baraarugaay, Ina awliyaa Allahi, owliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda mas aha, ma saarna, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Murugadu wax kugu soo socda kuwa ka murugoonaya maaha, aakhiro iyo xaggeeda kuwa ka murugoonaya kolwaliya maaha, adduunkana kuwa ka cabsanaya ma aha. Waxay kaga tegeen Ilaahay ma dayacayo. Kuwa iyagaa sifaadkooda ayuu haddana Rabbi tilmaamay. Alladiina kuwaasi aamanuu, waa kuwa Allihooda rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsooda. Waa kaas weligu, waa kaa. Suuratu Yuunus ayaa waxa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayadda 62aad iyo 63aadba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: innamaa waliyiy Allah, innamaa in kale maaye, waliyiy Allah, weligaygu waa Allah, wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta waxa weeye wa saalixulmu'miniin. Waa kaas, sidaas ayuu yidhi. Xadiisku marka waxa weeye waa saxiix, rawaahu Axmed baana weriyey. Marka su-aasha 48aad iyo jawaabteeda, waana ta u dambaysaan malaynaya darsigeen. Bimaadaa yaxkumu almuslimuun? Muslimiintu inay isku xukumaan maxay tahay? Bimaadaa yaxkumu almuslimuun? Maxay muslimiintu isku xukumayaan, garsooray ka dhiganayaan? Waa kaas. Jawaabteedu waxay tahay: yaxkumu almuslimuuna, muslimiintu waxay isku xukumayaan Qur'aanka Ilaahay, axaadiista Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Waxaana u xukunaa aayaddan: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku xukun baa la yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wixii Ilaahay xaq ee waxyi ee uu kugu soo dejiyey dhexdooda ku xukun. Suuratu Maa'ida 49aad. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ama uu yidhi sida tan: qaala salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: caalimu lghaybi, ghaybka ka ogi waa Allah. Caalimu lghaybi, ghaybka ka og, iyo wa shahaadati, ta joogta ama xaadirka ah, anta adiga weeye Allow, taxkumu, waxaad xukumaysaa amaad kale gartusooraysaa, bayna cibaadika, addoomahaaga dhexdooda waxay iyagu isku maandhaafsan yihiin. Waa kaas. Marka ikhwaani fillaah, Imaam Muslim baa wariyey, waana saxiix. Waxaana ay tahay markaa dee xukunka hadduu waddanku waddan islaam uu yahay, waxa fiican in kitaabka iyo sunnaha laysku xukumo. Haddii kale ee waddanku uu yahayna, maxaanku idhahdaay, madaxiisa sare dad, maxaanku idhahdaayay, gaal ah, dee gaalku muslimiintana dastuurka isagu ku xukumayo ayuunbaa kolley u xukun oo wixii uu waddankaasi uu ku dhaqmo ayuunbuu inuu ku dhaqmo ay sax tahay. Balse laakiin odhan maayo, macna waxa weeye waxaanad heli karin kitaaba laysku xukumo intaad tidhaahdo, waxa weeye naftaadana qirinqiir gelin maysid, dowladdana balaayo baas ku kicin maysid. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa in ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, haddii xataa kaasi amiirkiinna uu noqdo, haddaanu salaada iyo waxyaabaha dadka muslimka islaamku uu farayo aanu idinka hor istaagayn, addeeca oo hee waxa weeyi amarkiisa qaata. Sidaas darteed waxa weeyi waa sidaas weeyi. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay oon mar labaad iyo mar in ka badan ba idinku baraarujinayaa, haddaad noogu cusubtihiin dhegaystayaal, ha nagala bakhaylina like-ta iyo share-ta, macna suulka inaad noo taabataan ma aad ku riixdaan, inaad gambaleelka waxa weeye taabataan, si waxa weeye markaaba darsigaan tabinaayey uu kuu soo gaadho dunida meeshaad joogtaba joogi. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaad nala joogtayna la jooggaaga waad ku mahadsan tahay, balse waxaan leeyahay addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Ikhwaanii fillaah, sii gudbi oo faafi, nagala qayb qaado, soo booqo qolka dacwadda.
Darsigan ama duruustan aan bixinno gurigaaga adoo joogiyo adoo meeladaada jooga, adiga oo waxa weeye joodarigaaga ama sariirtaada saaran naga hel si fudud oo waxa weeye kalsooni iyo niyad wanaag ay ku jirto nooga hel. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Hanagala bakhaylina, suulka noogu badiya. Waana nubaa kolley dhegaystayaal inaydnaan igala bakhaylayn. Waxa weeye halkaaba waxaan ku soo gaadhnay waxa weeye walaalaha dunida meesha ama meelo kala duwan kala jooga ayuun baynu ku soo gaadhnay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa ku mahadsantihiin waxa weeye ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aslaxa Allahu umuurakum waxa weeye fi dunya waalaakhira. Allaha idin islaaxiyo umuurihiinna. Cidda jiran Allah inoo caafiyo. Baahideenna mid hoose iyo mid waxa weeye adagba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye farajkeeda hayna siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah inaga dhaafo. Innagana kuwa gacmaha isqabsada oo wanaagga isku baraarujiya, xumaantana iska reeba, Allah inaga yeelo. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan idinka jecelahay waxa weeye si kaliya laaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. In sha Allahu tacaala waa gaadhi doonaa guulo, waan gaadhi doonaa macna waxa weeye meelo sare, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala liwajhi Illaahi u qabanayna ama u jeedna, innaguna Ilaahay dartii isku jecel. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Aniyo idinkaba Ilaahay ha inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Waxa weeyi Ilaahay waxa weeyi salaanta jannada ee u qaalisan baan isku dhaafaynaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.